Ayuu leeyahay markas Albaaqiyaat. Qaybta ugu horeysa waa xifdiga qur'aanka loogu dhammaantood. Sidoo kale wuxuu qabtaa KG classes oo labada gelina, labada gelinba markaska waa u shaqeeyaa xalaqaadka iyo KG-yadaba. KG-ga miyaha laba waanu qabanaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Qaybta saddexaad waa markaska waxuu leeyahay qayb saddexaad oo online u shaqeysa oo qabata keliya taa xifdiga qur'aanka ee hablaha weliba biidni Illaahi tacaala, oo ay joogaan macalimiin u tababaran oo diyaaro ah, adigoo gurigaaga iska joogana aad qaadanaysid biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale waxaa jirta xarunta saddexaad ee ah Albaaqiyaat Growth Circle ee soo gaabinay BGC, oo xarun loogu talagalay horumarinta nafta iyo bulshada, taasoo door weyn ka qaadata wacyigelinta bulshadeena. Waxaan bixinaa tababaro kala duwan sida tababarka macalimiinta, barbaarinta ubadka, personal developmentka iyo koorasyo kaloo la halmaala diinta. Markaa si guud horta markasku waa kaa Albaaqiyaat, xarunteeduna waa taas, xogteeduna waa taa. Aad iyo aad baan walaalaha inii soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Ustaada Amal, manala joogtaa talo? Ma hadli kartaa, ustaada?
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waan idin maqlayaa, Yaasmin. Salaamaya walaal.
Calaykum salaam ustaada, soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Waan iska bilaaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Inaad fiican tihiin ood nabad qabtaan baan Ilaahay subxaana watacaala idinka rajaynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina wa nuura quluubina Muxamed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhoweynayaa. Waan rajaynayaa kulankeena caawa inuu inoo noqdo kulan barakaysan. Ilaahay baan subxaana watacaala inoo weydiinaya ikhlaas. Ilaahay baan subxaana watacaala inoo weydiinaya inaad faa'iido iyo muxuu haayey wax kororsi aad kala tagtaan barnaamijkeena caawa insha Allah, haddii Allah raxmaan yiraaho. Badin maayo, waan soo koobayaa qadri mustataac intaan awoodo, waanan isku dayayaa inaan si faahfaahsan haddana kooban aan idinla wadaagno insha Allah biidn illah waxyaabahaan idin diyaarinay haddii Allah raxmaan yiraaho. Yar iyo samra. Codkaygu soo aniga waadix maaha? Si fiican layla maqlay intaanan casharka bilaabin?
Si fiican ba lagu maqlaa, ku soco.
Jazaakum Allah khayr, aad baad mahadsantahay. Haye Yaasmin. Okay. Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka markuu ka hadlayay wuxuu lahaa: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Yacni addoonka waxa ugu weyn ama halka ugu badan ee ilmaha aasaaskiisu ay ka soo bilaabantaa, ee tarbiyadiisu ay ka soo bilaabantaa, ee noloshiisu ay ka bilaabantaa waxa weeye waa guriga iyo environmentka iyo bii'ada uu ku dhex nool yahay. Hooyaduna iyo aabuhuna iyagaa ka qaata dowrka ugu badan ee nolosha ilmaha. Sida aawadeed buu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku markuu weynaado loo faraya inuu muxuu haayey waalidkii u daryeelo, ugu naxariisto, u ogaado, oo leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa rabbi irxamhumaa, yani yaa Ilaahayow ugu naxariiso waalidkay kamaa rabbayaani sagiira, siday iisoo korinayeen ee iisoo barbaarinayeen markii aan yaraa. Okay, idan barbaarinta iyo tarbiyadda iyo ka warhaynta ilmuhu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadhowtole Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku markuu weynaado ee uu qofku koro isagana lagala xisaabtami doono. Haddaan u galo markaa, barbaarintu labay u qaybsantaa. Midi waa daryeel oo waxaa la yidhahaa ricaayata, in ilmaha la koriyo, cunto la siiyo, muxuu ahay meel seexdo la siiyo, laga warhayo, intaasaa la yidhahaa ricaaya. Taasi waa jaanib ka mida jawaanibta korinta ilmaha ama barbaarinta ilmaha. Jaanibka labaadna waxaa la yidhaahaa atarbiya oo ah barbaarin. Barbaarintu waxa weeyaan in ilmaha dhowrkan jaanibaynu soo hadli aynu ka hadli doono iminka laga koriyo oo laga daryeelo. Barbaarintu markaa haddaan iyada ku yara dheeraado waxa weeyaan camaliyad dhammaystiran oo dhinac kasta taabanaysa shakhsiyadda ilmaha marka la eegayo, xagga jirka, caqliga, nafsiyadda, ijtimaaciyan ilmaha xataa nafsiyaddiisa marka la eegayo, waxaan u jeedaa bulshadiisa marka la eegayo, iyo ruuxdiisa ilmahaba. Intuba waa jawaanib loo baahan yahay in ilmihii laga horumariyo. Tamaam. Tufuuladu markaa ama marxaladan ugu horeysa ee ilmuhu markuu sidaa u soo dhashay ilaa 3 jir waxaa loo yaqaanaa marxalat ta'siis. Waa marxaladda ilmaha asaaska iyo bayska hoose laga soo dhisayo ee shakhsiyaddii ilmaha laga shaqaynayo. Tamaam. Haddii markaa waqtigaa uu ilmuhu helo tarbiyad saxan oo saxiix ah Oo si wanaagsan waalidkiisu ay u koriyaan, taasi waxay ka caawinaysaa in taxadiyaadkii iyo challengegii nolosha soo waajihi lahaa uu ilmuhu si xikmad leh uu uga gudbo. Haddaan u tagno markaa jawaanibta ama dhinacyada aasaaska u ah barbaarinta ilmaha, dhowr nooc bay tahay waalidku inay ka dadaalaan ay ogaadaan. Dhinaca koowaad waa dhinaca aynu caawa rabno inaynu si faahfaahsan uga hadalno, oo waxa weeyaan aljaanib addiini waaruuxi. Waa jaanibka xagga diinta iyo ruuxda ilmaha in laga dhiso. Ruuxda ilmaha maxaa quudinaya? Waxaa quudinaya ilmihii in muxuu ahaye cibaadaadkii la faro, in la baro wixii uu adduunkan u yimida ilmahan waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala keligii caabudo, in lagu barbaariyo waxyaabaha inta uu yar yahay si uu noloshiisii uu ula qabatimo, noloshii ula qabsado. Tamaam, oo nolol wanaagsan oo sawiya uu uga noolaado, fitanka adduunka ka jirana uu uga badbaado. Idan jaanib diini waalidku maxay ku dalaalayaan? Kow, aliimaan billah, inay Ilaahay subxana watacaala ilmihii baraan, inay salaadii baraan, inay soonkii baraan, inay runsheegii baraan, inay daacadii Ilaahay subxaanahu watacaala ku barbaariyaan markuu yar yahay. Tamaam, taas waa ta koowaad. Oo uu ilmihii yeesho damiir nool oo soo jeeda, oo xataa haddii waalidkiisu aanay arkaynin lagu xidi karayo qalbigiisii Ilaahay subxaanahu watacaala oo la bari karayo. Taasina waxay ku timaadaa dadaal labada waalid ay iska kaashanayaan siday ilmahooda ugu barbaarin lahaayeen diinta. Taasi waa ta koobaad, waanaynu faahfaahin doonaa. Jawaanibta kale markaa iyaga ama dhinacyada kale waan taataabanaya una waan dhaafaya. Jawaanibta kale waxa weeyaan iyaguna aljaanib alakhlaaq, dhinaca akhlaaqadda iyo suluukiyaadka iyo dhaqanka ama values iyo qiyamka qofka bini aadamkii uu leeyahay ayaa iyaduna ah talabaad ee muhiimka ah ay tahay ilmaha in laga dhiso, sida ilmuhu inuu barto runsheega, inuu amaanada barto, inuu ummadda ixtiraamo, inuu dadka caawiyo, inuu waalidkii daryeelo, inuu noqdo qof caadil ah ama yani wuxuu qabanaya ay cadaalad ku salaysan tahay. Tamaam, waxaasoo dhan waxa weeyaan jaanibkii akhlaaqiga ah. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad ama jaanibka saddexaad ay tahay waalidku ilmaha inay ka dhisaan waxa weeyaan aljaanib alcaqli, xaggii caqliga iyo macrifadda iyo aqoonta. Tamaam, macrifadii iyo aqoontii dhinaceediina iyadana ilmihii waa in laga kaabo. Oo maxaa laga caawinaya? Waxaa la dhisayaa ilmaha skillskiisa iyo xirfadihiisa dhanka fikirka, wax furfuridda, inuu ilmuhu shay marka mushkilad mathalan oo kale ay timaado inuu mushkiladdaa kala dhigi karo oo uu soo fadhiisan karo. Haa hooyo, waxan iyo waxanaa dhacay, saasaa dhacday. Mushkiladda inaad ilmihii la naaqishi karto, kuu jawaabi karo, adna aad kala hadli karto, weliba usluub munaasib ku ah da'da uu ilmuhu markaa uu ku jiro. Taana waxyaabaha aadka u caawiya waxaa ka mid ah alcaabta iyo ilmuhu waxyaabaha uu ku ciyaaro sida kaariska iyo waxyaaba saas oo kala. Inuu waxya inuu inuu inay jiraan alcaab iyo waxyaaba ilmaha caawinaya oo ku saacidaya in uu tafkiirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ay uu korayo. Jaanibka kale isaguna muhiimka waxaa ka mid ah aljaanib annafsi, jaanibka nafsiga amaba muxuu ahaa dhanka nafsiyadda ilmaha iyo la falgalka uu dareemadiisa la falgalayo iyo baahiyaha uu qabo da' kasta uu ilmuhu uu muxuu ahaye uu ku jiro. Awalan ilmuhu wuxuu u baahan yahay jacayl, wuxuu u baahan yahay amni inuu ku dareemayo gurigu joogo, wuxuu u baahan yahay inuu dareemo taqdiir iyo in muxuu ahaye lagu qadarinayo guriga uu joogo, iyo wuxuu u baahan yahay dacam caatifi waxa loo yaqaano oo ah inuu support dareemo ilmuhu dhanka dareemadiisa, yani caatifadiisa iyo dareemadiisa inuu ilmuhu uu support ka dareemayo. Taasina waa taa. Qodobka ugu dambeeya ama jaanibka ugu dambeeya ilmuhu isaguna uu garab istaag uga baahan yahay waxa weeyaan aljaanib النفس. Jaanib النفsi waan ka hadalnay soo maha, waa jaanib alijtimaaci oo ah qodobka isaguna ka ugu horreeya, ka ugu dambeeya, ka horreeya. Oo aljaanib alijtimaaci waxaa laga wadaa macnaha ilmaha in lagu caawiyo atawaasul maca alaakhariin, dadka kale siduu ula xiriiraya, siduu wax ula wadaagaya. Yani ilmuhu markay mathalan cidi inoo guriga ugu timaadoo kale, ilmaha miyuu waxyaaba ku ciyaaray dadka u diida, mise waa ilmo ogol dadka inuu wax la wadaago? Waxyaabahaas oo dhan maahaas waxyaabo lagu soo dhasho. Ma fahamtid? Dabiicadda bini'aadamka iyo insaanka baa ah inuu jecel yahay inuu wax kasta isagu lahaado. Idan yaa wax ku barbaariya ilmaha? Waxa wax ku barbaarinaya waxa weeyaan waalidkiibaa baraya. Ood ku oranaysa hooyo in wax la sheergareeya waxa weeyaan yani waa sifo wanaagsan, adiga xataa wax la sheergaraynaya. Waa tan maxaa la dhaha, sharing is caring. Waa inaad bertid ilmihii inuu wax keergara, inuu wax la mushaarakayn karo dadka kale. Waa waxyaaba ay tahay waalidku inay ka shaqeeyaan ilmaha baraan. Sidoo kale waxyaabaha iyadana dhanka ijtimaaciyaadka quseeya waxaa ka mid ah Allahu mustacaan, indibaadka inuu ilmuhu noqdo qof yacni noloshiisu tartiibsan tahay oo kabihiisa isagu xidhan karaya, oo maxay heday dadka dhexdooda markuu joogo aad bari karayso waxyaabahay tahay inuu ku dhaqmo, yacni waa ayadii hooyadii markuu tago kale siduu u salaamaya, dadka ka waaweyn siduu u ixtiraamaya, ereyo nooceeya, waxyaabaha noocaas oo kale, waxyaabaha ilmaha noloshiisa ijtimaaciga ama dhanka bulshada caawin karaya. Dhinaca ugu dambeeya ama jaanibka ugu dambeeya waxa weeyaan aljaanib aljasadi wasixi, yani dhanka ilmaha caafimaadka iyo daryeelka caafimaadkiisa iyo laga warhayo jirkiisa. Taana wuxuu u baahan yahay ilmuhu cunto fiican, hurdo wanaagsan inuu seexdo, inaad u ogolaatid ilmuhu inuu ciyaaro. Waayo haddii aynu ilmihii nidhaahno yaanu dhaqdhaqaaqin, fadhi, carruurtaydu waa qalqaali, guriga meel kasta way duminayaan. Guriga waa inay jirto meel ilmaha u gaara oo qol oo kale, waa inaad u samaysaa carruurtaada inay wax ku qorqoraan, inay ku ciyaaraan, inay ku nafisaan, in enerjiga Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray inay iska soo saaraan. Haddaad laakiin enerjigii ilmihii dib ugu noqdo oo loo diiday inuu dhaqaaqo, guryaha Soomaalida waxaa la rabaa sida ugu quruxda badan ee ugu ammaysiinsan ya ee ugu khatarsan inuu gurigaasi ahaado, oo aanu iyadoo carruur yaryar joogaan haddana aanu waxba iska bedelin. Waxba ma tarayso inuu gurigaagu qurux badnaado haddii aanay carruur sawiyo caafimaad qabay guriga ku dhex koraynin. Marka mar walba adiga dadaalkaaga iyo juhdigaaga ugu badan waxa aad saaraysaa iyood ku dadaalaysaa in ilmahaagu uu ku noolaado nolol caafimaad qabta oo sawiya oo jawaanibta aynu ka soo hadalnay oo dhan taabanaysa. Hadhowbu guriga kuu qurux badnaani, waxaad doonayso o dhan aad heli doontaa markay kuu koraan. Hadhowbu guriga kuu marnaan iyo tabi doontaa ciyaartoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo joogitaankoodii aad dareemaysa inay awlaadi gurigan ku nooshay. Marka waa nicmaba inaad haysato carruur ciyaaraysa oo dhaqdhaqaaqaysa. Haddaan u galnay ahmiyadda ay leedahay in carruurta lagu barbaariyo qiyamka islaamka oo aynu mawduuceenu ugu soo dhaadhacno, intii hore wuxuu iska ahaa duurxul iyo inaynu fahanno horta jawaanibta ama dhinacyada ay u baahan tahay inaynu ka fahanno barbaarinta carruurta iyo sida carruurta loo koriyo. Ta koowaad waxa weeyaan ay muhiim u tahay inaan carruurteena diinta ku barbaarinaa waa aasaaska ugu horreeya ee lagu dhisi karo shakhsiyad ilmo oo isku kalsoon. Tamaam. Markuu ilmuhu ku barbaaro qiyamka islaamiga ah, wuxuu awood u yeelanayaa inuu kala saaro xaqa iyo baatilka. Wuxuu awood u yeelanayaa inuu garanayo sababtuu adduunkan u joogo. Wuxuu awood u yeelanayaa inuu qiyam wanaagsan iyo akhlaaqiyaad wanaagsan ilmihii uu ku koro, oo waxyaabihii ilmaha noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa intaba baabiin lahaa inuu ka badbaado isagoo yar. Sidoo kale suluukiyaadka xunxun een wanaagsanin buu ilmuhu ka badbaadaya, sida hadduu been kuu sheegoo kale inaad bartid hooyo inaanay beentu fiicnayn, wax kastoo kugu dhaca waad ila wadaagi kartaa, kaama cadhoonaya, kaama xanaaqayo, saasoo kale. In ilmihii la baro sifaadka aan wanaagsanayn, sida inuu been sheego, inuu mathalan wax khiyaameeyo oo kale, inuu xanaad iyo cudwaaniyad iyo inuu dadka laayo, waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha iyaduna ay ka badbaadin karta ilmaha marka diinta la baro ee qiyamka islaamka saxdaa lagu barbaariyo. Sidoo kale waxyaabuhu ilmuhu helayo haddii diiniyan la dhiso waxaa ka mid ah annajaax alijtimaaci. Ilmuhu wuxuu ku guulaysanaya bulsho ahaan inuu noqdo ilmo dhisan. Yacni ilmaha waxaa la dhahaa, maxay ahayd, ijcal man yaraaka yadcuu liman rabbaaka. Yacni waxaad noqotaa qof qofkii ku arkaa uu u duceeyo dadkii adiga ku soo maxayda ku soo barbaariyey. Wala malaha qof bay kamaradu u furan tahay, fadlan qofka kamaradu u furan tahay iPhone ay ugu qoran tahay oo kamarada iska xidh, malaha ma garanayo, qof baa masiijo fara badan soo qoraya. Marka idinkoo raaliya, cid kastoo kamaradu u furan tahay si khasuusiyaadkaaga iyo aanay cidna u arag, adoo raaliya iska xidha. Anuu chatska aad uma arkayo, marka casharkan tarkiiska saaraya, idinkoo iga raaliya. Wixii aad u baahataan si gaara ugu dira insha Allah biidnillah, Yaasmiin iyada idin jawaabi doontaa. Aan ku soo noqdo casharka. النجاح الاجتماعي marka waxaynu ka wadnaa in ilmuhu markuu ummadda dhex galo ay dadku u duceeyaan ciddii ilmaha soo korisay, akhlaaqadiisa, edabtiisa, inuu ilmuhu wax daadiyo, inuu ilmuhu wax kharibo, waxaan oo dhan ilmo u yahay. Laakiin waxaa laga hadlaya siduu dadka waaweyn ula hadlayo, siduu muxuu ahaa carruurta ugu naxariisanayo, siduu ixtiraamka iyo deganaanta iyo akhlaaqiyaadkiisa, suluukiyaadkiisa looga arkayo inuu ilmahan yahay ilmo barbaarintiisa lagu tabcay oo waqti la geliyey. Taasaa laga wadaa. Taasay markaa diintu kaa caawinaysaa. Waxyaabaha kale diintu ka caawinaysa in ilmaha lagu barbaariyo waxaa ka mid ah ilmuhu nafsiyan wuxuu noqonaya ilmo degan oo sawiya. Yani ilmahaaga mathalan markay wax ku dhacaan oo kale inaad u dejisid, tamaam, inaad u dejiso tiraa hooyo wax kasta way fiicnaanayaan dunyada, wax kasta kana mathalan saaxiibadii bay isa soo laayeen oo kale, inaad uga waranto inay adduunyadu iska ibtilaa tahay, inay heshiinayaan, inuu saas oo kale. Waxyaabahan ilmaha waxay ku caawinaysaa iimaaniyaadkiisa inay soo kacaan, inaad tiraahdo markay wax kugu dhacaan tuka laba ragcadood, hooyo waad ducaysan kartaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jecel yahay, wuu kuu naxariisanayaa, waxaad doonaysa ku siinayaa. Waxyaabaha noocaas oo kale waxay ilmaha siinaysaa tamaaniina nafsiya. Waa wax aanu qofna adduunka meel kale ka heli karin. Waayo cidda keliya waxayna siin kartaa, waxayna tari kartaa, waxay noo qaban kartaa waa Allah subxaanahu watacaala. Qof kastaana wuu ogyahay meesha keliya ee uu damaaniino dhammaystiran iyo deganaan iyo xasilnaan aan xad lahayn uu ku dareemi karaya inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Isagaa ah alqaadir almuqtadir, Allaha wax bixiya, Allaha wax keena, Allaha wax walba oo aad doonayso kownkan yaalla ay gacantiisa ku jiraan. Tamaam? Idan kalsoonidaas iyo yaqiintaas markay kugu jirto adiga nafs automatically waxaad bilaabaysaa inaad ilmahaagiina aad ku barbaariso inay nafsiyadiisii iyo naftiisii ay saa u degto. Waalid degan baana ilmo degan soo saari kara. Okay. Markaad markaa ilmahaagii aad qiyamkii diintii wixii ku soo ku tarbiyadayso, maxaa imanaya? Waxa imanaya yani saamayntii baa nolosha ilmaha laga arkaya. Ilmahaagu wuxuu noqonayaa ilmo toosan suluukiyan marka la eegayo, tasarufaadkiisa iyo dhaqankiisa ay wanaagsan yihiin xagga iskuulka iyo xagga gurigaba. Sidoo kale waa ilmo awood u leh inuu go'aamo saxan uu qaato, wuxuuna ka bayrayaa khaladaadka iyo waxyaabaha noloshiisa khatarta ku keeni kara, hadday noqoto mid adduunyaha iyo hadday noqoto mid aakhiro. Sidoo kale waxay ku caawinaysaa ilmahaagu inuu yeesho asxaab wanaagsan oo ku caawinaysa inuu yani isku dayo mar walba inuu raadsado qof isaga qiyamkan uu aaminsan yahay gurigan uu ka soo baxay mid lamida uu ka soo baxay. Waxyaabaha yani shakhsiyaadkiisa iyo ama shakhsiyadiisa ama qiyamkiisa ama wixii lagu koriyey ilmaha lagu soo riday markuu guriga joogay, dibadda markuu yimaado uu cid kale ku arko waxaan isaga cajabinaynin, ilmuhu uu ka didaya. Marka uu ku imanayo wuxuu ku dhahay saaxiibkayga nima wanaagsana, waxaan uu sameeya kanuu sameeya. Practically baan u arkay ta'fiirkay ku leedahay. Marka walaalkay oo yar baa jiray, ku yaroo noqna walaalanahay. Iskuulka markuu tagay class buu dhigan jiray, classkii baa laga wareejiyey, class kale loo wareejiyey. Yani saamaynta ku samaysa waxyaabuhu ka warramayay bay ka mid ahayd in inamada yara classka dhigtaa ereyo xunxun ku hadlaan, in ardayda qur'aanka xifdisan classka ay yar tahay, in salaada marka la gaadho waqtiga salaada duhur aan ardaydu intooda badan aanay tukanin ama salaada ku ciyaaraan. Yani waad arkaysaa waxaan ilmahan qiyamkii uu guriga kala soo baxay buu meesha la dhex tegayaa, kadibna wax ka duwan wixii lagu soo beeray markuu arko wuu ka didayaa ilmihii. Taasay keentaa qiyamka islaamiga in ilmaha lagu barbaariyo. Ta'thiirka intaa leeg bay nolosha ilmaha ku leedahay. Aan soo ururiyo marka. Haddaba in ilmaha diinta lagu barbaariyaa kuma koobna oo keliya uun dhanka diinta iyo inuu qofka cibaadaadkiisu saxsanaadaane, waxa kaloo ka caawinaysaa ilmaha akhlaaqiyaadkiisu inuu dhismo, caqligiisa inuu dhismo, nafsiyadiisa inay dhisanto, bulsho ahaan ilmihii inuu dhismo, jirhkiisiina inuu dhismo. Taasina waxay u baahan tahay waalid investment iyo maalgashi ku samaynaya nolosha awlaadooda, u soo jeedo oo u heelan siday u noqon lahaayeen awlaad dhisan dhinac walba, naftooda anfacaya, mujtamacoogana anfacaya, iyagana u noqonaya awlaad saalixiina oo noloshooda saameyn ku yeesha. Intaan isla fahmay. Hadda waxaan u gelaynaa haddaba maxaa tiirar u ah in ilmaha diinta la baro? Maxaa tiirar hee u ah in ilmaha diinta la baro? Qodobka koobaad waxa weeyaan alqudwa alxasana. Okay? Waa inuu ilmuhu helaa cid wanaagsan oo guriga joogto oo uu ku daydo. Yani markaan kulay uu ku daydo waxa weeyaan wax culusoo weyn maaha, waalidku inay perfect noqdaan lama rabo, laakiin waxaa la rabaa waxyaabahay doonayaan ilmahoodu inuu la adabti gareeyo. Waalidku horta waa in isaga laga arkaa. Tamaam? Inaad ilmaha hortiisa ku tukatid, inaad ilmaha u sheekayso, inaad ilmaha maxay heday markay mathalan aad doonaysa inaad wax ka wada hadashaan ama ay wax yimaadaan oo kale, sida inaad bisinka u qabato cuntada markaad adigu cunaysid bismillah tidhaahdid, inaad markaad dhamaysatid alxamdulilah tidhaahdid, waxyaabaha noocaas oo kale. Guriga inuu qur'aan ka shidan yahay oo ilmihii dhegtiisii khayr iyo qur'aan iyo diini ay dhinaciisii ka baxayso, xataa waa markuu aadka u yaryahay. Marxaladaha iyo da'aha waan ka hadli doonaa mid walba si specifica, laakiin imika waxaan taabanayaa si guud asaasiyaadka ay tahay inuu guriga uu ku salaysnaado si uu ilmaha uga caawiso inuu barbaarin saxa uu helo. Taasi waa ta koowaad. Qudwadu waa ta ugu horeysa ee ilmaha noloshiisa oo dhan caawin karaysa. Kow ma tahay? Talabaad, rasuulkuna sal Allahu alayhi wasalam intaana ku gudbi qodobkaa wuxuu lahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yacni mid kastaba waxbaa la raaciyo, wuxuu mas'uul ka yahay wixii Ilaahay raaciyey oo ay awlaadiisu ay kow ka tahay. Tamaam? Idan taas waxay soo gelaysaa adigu haddaad waalid wanaagsan noqoto, ilmahaagana noloshiisu way toosi, akhlaaqiyaadkiisu way toosi, dhaqankiisu wuu wanaagsanaan, qof sawiyo oo caafimaad qaba ayuu dhan kasta noqonaya. Idan waa inaad marka hore adigu ka waalid ahaan iska shaqaysa oo adigoo timihii qaawisanaya ama adigiyo heese dhegeysanaya dahafilanaya inankaagu inuu muxuu haye Sheekh Mustafa oo kale noqdo nolosha. Waa inaad ka fekertid aduu saad isku islaaxin lahayd horta, adaa asaaskii ah oo adig iyo aabihii aad ka wada hadashaan. Waalid baynu noqonay, mas'uuliyad baynu kortay, noloshii dhallinyarnimo waynu ka soo baxnay, hadda inagaa laynooga baahay inaynu noqono dad toosan.
Qadri mustataac, malaa'ig ma noqonayno, bilaa qalad ma ahaanayne, laakiin waa inaynu ku dadaalnaa inaynu nolosheena wanaajino haddaynu ka leenahay dan nolosha carruurteena iyo mustaqbalkoogu inuu hagaago. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan atadaruj fi tacliim waxa loo yaqaano, oo ah in aayar aayar ilmaha wax la baro. Okay, in aayar aayar ilmaha wax la baro. Yani tacliimka ilmuhu wuxuu u baahan yahay samir fara badan iyo waqti buu u baahan yahay, iyo in la eego qudraadka iyo ilmahaagu mar walba da'da uu marayo iyo seerkalka uu ku jiro. Iyo seerkalka uu ku jiro. Tamaam. Marka waxa weeyaan waa muhiim inaad mar walba eegtid ilmahaagu da'da uu marayo iyo qaabka diinta u barayso. Waana kuu soo socdaaya, ha iga degdegin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ee aadka u caawiya waalidku inay ilmaha diinta ku barbaariyaan waa in ilmaha jacayl fara badan diinta lagu baraa. Diintu maaha cabsiis, maaha dilid, maaha ilmaha in madrasad inta la geeye la yidhaaho qur'aanka soo dhigo. Halka ay diintu ka alkumantaa awalan waa jacaylka horta. Waa in ilmaha lagu ababiyaa Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa. Waa in la baraa Allahani wa ayo, halkuu joogaa, muxuu hayay, sifaat nooceeya buu leeyahay, magacyo nooceeya buu leeyahay, kownkan siduu u abuuray. Yacni inaad min khilaali alqur'aan, adoo qur'aanka ka soo dhambalanaya waxyaabahan oo dhan, waa inaad adigu intaad soo qaadda ilmihii laabtiisa aad ku shubi kartaa usluub fudud oo uu ilmihii fahmayay markuu caqligiisu gaaro waqti uu wax kala garanayo. Idan horta wax kasta waxa aasaas u ah jacaylka. Haddaad dib u eegtaan siiradii Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, markuu saxaabadiisa barbaarinayay oo uu korinayey, waxa ugu badan ee uu xoogga saarayay marka hore waxay ahayd horta inuu qulubtooda kasbado. Lama odhan markiiba salaad tukadoo, shan waqti tukadoo, sooma oo salaad oo sadaqad la baxa oo ah, waxaasoo dhan diinta laguma bilaabin. Haddaad u fiirsateen marka hore horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa la barayay dadkan yay yihiin, Ilaahay wa ayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii ugu weyneyd waxay ahayd alxub, inuu jacayl wax ku baro, inuu fahamsiiyo Allah subxaanahu watacaala si ay u yaqiinsadaan jiritaanka rabbigan. Ilmuhuna waa saasoo kale, waa inaad marka hore horta jacayl ku bartaa, naxariis ku bartaa, uga sheekaysaa, waqti gelisaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ilmihii uga waranto. Tamaam. Iyo sidoo kale dhiirigelin, wax kasta oo ilmaha yani wanaagsan uu sameeyo inaad ku dhiirigeliso inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Haddaad aragto isagoo tukanaya inaad iyadana ku dhiirigeliso. Taxfiisku waa waxyaabaha ugu fiican ee ilmaha lagu caawin karayo, ku caawin karaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jeclaado. Ilaahayna subxaana watacaala qur'aankiisa wuxuu ku lahaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Tamaam. Yani xikmad iyo mawcido, hadal wanaagsan iyo xikmad baa la rabaa in dadka loogu yeero. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxaanahu watacaala kula hadlayay aayaddan. Tamaam. Idan waa muhiim jiddan inuu waalidku noqdo xakiim, inaanu odhan Ilaahay waxbuu ciqaabaa. Da'dan ilmuhu markuu taagan yahay 0 to 4 ma garanayo oo ma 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 yani ma yani ma garanayo waxa laga wado. Mathalan Ilaahay wuu ku cadaabaya haddaad waxaa samayso, Ilaahay sidan cabsi baad ka gelinaysaa, ma ogtahay? Wax kastoo in qofka jirkiisa waxyeelaya iyo naftiisana waxyeelaya ilmuhu qofku wuu nacaa. Maaha ilmaha, xataa qofku weynuu nacaa. Wax kastoo imka exercise oo kale markaynu samaynayno, maxay dadku intooda badan u dhibsadaan exerciseka? Waxaa loo dhibsanaya laana wax culays ku samaynaya jasadkaaga, soo maaha, oo dhibaataynaya. Idan markaa adoo faa'iide ka helisid haddana bayn baad dareemaysaa waqtiga aad samaynayso. Baynkaa yaree naqana qofku dareemayaa laga yaabaa haddii aanu waqti isa siin oonu la qabsanin oonu adabti garaynin inuu iskaba joojiyo oo aanu exercise ba samaynin. Marka hore looma baahna in ilmaha looga warramo Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo waxaan oo dhan. Ma gaadhin da'dii ilmaha oo looga warrami lahaa hawlaha. Imika wuxuu taagan yahay xilligii horta laga dhaadhicin lahaa jiritaanka Ilaahay subxaana watacaala. Fitradiisa saliimka ah ee Ilaahay ku abuurayna waa mid isagana caawinaysa. Ta saddexaada ilmaha caawisa in wax lagu barana waxa weeyaan sheekada. Carruurta waa in loo sheekeeyaa. Waalidku haddaan waqti gelin ilmihiisa inuu u sheekeeyo, ilmuhu waxma barayo. Sheekada maxaan uga sheekeynayaa meesha taala? Waxaad uga sheekeynaysaa, aad soo urursanaysaa bugaagta kugu caawinaya wax kastoo diinta quseeya. Waxaad soo urursanaysaa bugaagta kugu caawinaya qisaska nebiyada oo loo qoray ciyaalka loogu talagalay, oo aad adigu intaad ama English ku akhrido ama Carabi aad ku akhrido aad soo turjumato, kadibna aad adu carruurta uga sheekayso. Tamaam, taasina way ku caawinaysaa. Waxa kaloo iyaduna ku caawin karayaa waxa weeyaan tikraarka, ku celcelinta. Waa dadka dad inta badan mushkiladaha barbaarinta markaan eego, yacni aan waraysto waalidka iyo dhibaatooyinka ka haysta dhanka barbaarinta carruurta, waxa ugu badanee markaan mushkiladahooga aan dib u eego aan ku arkaa waxa weeyaan Waalidkuna waxa kuna walaal wixii waan u sheegay laakiin ilmihii ma qabanayo. Ma qabanayo maaha, imse jeer baad ku celisay haddaad ku tirahdina waxa korsa mar baan u sheegay, mar baan hee u sheegay. Yacni si dhiibo ilmihii waalidkii waqti uma gelinayo, kuma celcelinayo afkaartii. Tusaale ahaan ilmuhu markuu cuntada cunaya haddaad tiraahdo hooyo bismillah dhe, ood mar walba biyeysiinaysa tiraa bismillah bismillah, uu kaa daba odhanaya moogta. Markuu dhammeeya tira alxamdulilah. Mararka qaar intaad soo wada fadhiisiso aad uga sheekayso Ilaahay subxaana watacaala nicamkuu siiyey, gurigeena waxa nimcooyin yaalla, yacni waxyaabaha daahirka uu ilmuhu arkayo ayaad ku dabaqaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idinku manaysto uu shaygan idin siiyey. Taas waxay caawinaysaa markaa ku celcelinta faraha badan inuu ilmuhu yaqiinsado inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jiro. Intaa markuu adabtigareeyo ilmihii markaa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in wax kasta oo min ka yimaada Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa oo awaamir ah inuu slowly slowly uu u soo aqbalo. Maxaa waxaa ka mid ah? Salaadii baa ka mid ah, soonkii baa ka mid ah, zakadii baa ka mid ah, oo uu fahmo thaqaafat ilmaal, in maalkan Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, sidaa aawadeed uu Ilaahayna faray inaynu wax ka bixino oo aynu wax ka celino. Yacni shay kasta inta ugu fudud baad uga sharaxaysa ilmihii oo aad ka fahamsiinaysa. Taasina ma idin dhaadhacday? Taasina ma idin dhaadhacday? Okay, iminka waxaan u gudbayaa markaa qodobka ku xiga oo ah maraaxil tacliimi alatfaal, marxaladaha ilmaha ku caawinaya, marxalad yani marxaladaha carruurta caawinaya markay diinta aad baraysid, macnaha marxaladaha adiga ku caawinaya waan kala dhigdhigaya. Marka marxalad kasta iyo da' kasta iyo sidii aad ilmahaaga wax ugu bari lahayd baan kuusoo qaadaya. Okay, min alwilaada ilaa 3 sanawaat baan ku bilaabaya. Ilmuhu markuu saa u dhasho ilaa 3 sannadood maxay tahay inaad samaysid? Simbal waan kuusoo koobaya. Ta koobaad waxa weeyaan hadafku waa maxay? Waa inaad marka mar walba oo doonayso noloshaada inaad wax qabato, ama barbaarin ha noqoto ama wax la qabanaya ha noqoto, ku dadaal waxa ugu badan ee xoogga saarta ha noqdo inaad isweydiiso waa maxay hadafka fog ee ka dambeeya shaygan aan qabanayo. Okay, da'dan maxaad hadaf ka dhiganaysaa? Waxaad ka dhigaysaa qarsi, yani inaad ilmahaaga ku beerto jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiguna aad noqoto tusaalaha ugu quruxda badan ee uu ilmahaagu uu eeganayo. Asaaliibta ka caawin karaysaa waa maxay? Ama waxyaabaha ku saacidi karaya ku caawinaya waa maxay? Waxyaabaha ku caawinaya waxaa ka mid ah kow, adkaarta inaad ilmaha ku bilowdo. Adkaartu xoog buu ayay muhiim u tahay. Ilmaha waxay ku caawinaysaa iyadana taasi inuu ilmuhu noqdo, inuu fahmo awalan horta adkaarta yaree basiidka ee lagu bilaabinayo shakhsiyadiisi bay caawinaysaa. Wuxuu isku dayayaa inuu waxyaabahan aad leedahay adigu uu kaa daba yidhaaho, inaad tirahdo hooyo bismillaah dheh, hooyo alxamdulilah dheh, hooyo subxaan Allah dheh. Markaad aragtid waxaad ka naxdid, waa markuu hadalka soo yaro bilaabo. Intanuu aadka u yaryahay waxa ugu badaneed xoogga saaraysa waa inuu ilmuhu aayar quraan yaroo degan uu qolkiisa aad subxii ku yaro shido, in markaad adigu soo qaadisid aad tirahdid bismillaah, inaad Ilaahay subxaana watacaala uu muxuu haye, inaad Ilaahay subxaana watacaala aad u mahad celisid marka aad muxuu hayey aad ilmaha naaska siiso oo kale, inuu caafimaad qabo, inuu wanaagsan yahay, inaad u ducaysid, inaad mararka qaar adoo dhabta ku haya aad qur'aanka ku dul akhridid. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba caawinaya ilmihii inay shakhsiyadiisi from scratch xagga ugu hooseysa ay ka soo dhisanto. Taasina waa taa. Idan tardiid aladkaar aad bay ku caawinaysaa inaad ilmaha adkaarta kula celcelisay iyo waxyaabaha basiidka ah. Laba, inaad ilmaha si wanaagsan ula dhaqanto oo aad u sabirto barbaarintooda, oo waxyaabaha kale iyaguna aadka kugu caawin karaya inuu ilmuhu uu diinta si fiican u barto. Waayo waalidku markuu ilmihiisa jacayl kula dhaqmayo, uu naxariis kula dhaqmayo, oo uu sabir kula dhaqmayo, iyaduna way caawinaysaa. Sidoo kale qiraa'at alqur'aan iyadana taana waan ka hadlay, oo ah in ilmaha qur'aanka lagu dul akhriyo oo waalidku isagoo codkiisu degan yahay ilmihii ama guriga qur'aankii ku shido haddaanad akhrin karaynin, ama aad adigu kitaabkii soo qaadato ilmahaagu halkan iska hurda adaayar qur'aanka ku dul akhrin karayso si uu qalbigiisa iyo nafsadiisa iyo ruuxdiisaba uu qur'aankani uu u dejiyo. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu lahaa kallimuu awlaadakum bilmacruuf, yacni caruurtiina ula hadla si wanaagsan oo macruuf oo fiican ula hadla buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waxay kuu sheegaysaa in ay saamayn ku leedahay la dhaqanka iyo wanaagga, adigoon ilmihii xoog u koolkoolinaynin, haddana naxariis, jacayl, daryeel, ogaansho, dhegaysi, rumaysi, inaad rumaysanayso ilmahaagu xataa wuxuu kuu sheego ood isku dayeysa inaad fahamto waxaanu kaaga warramayo. Waxaasoo dhan waa wax wanaajin karaya xidhiidhka iyo calaaqada idinka dhexaysa adiga iyo ilmahaaga. 4 ilaa 6 sannadood baynu teginaa. Hadafku waa maxay? Hadafku waxa weeyaan da'dan waan wadaadii wuu ka soo koray ilmihii intii ma ogtahay, caqligiisii baa koray, waa ilmo mutasina oo xilligii iskuulka la gelayay afkii buu bartay, wixii oo dhan baa Meesha yimiday. Iminka maxaa loo baahan yahay marka? Hadafku halkan waxa weeyaan fahm bacd alcibaadaat, inuu ilmuhu fahmo bar ka mida cibaadaadka iyo qiyamka islaamka ah ee qiyamka islaamka ee aasaasiga ah. Okay? Okay, maxaa markaa ku caawinaya? Kow, inaad soo qaadatid asmaa illaahi alxusna oo aad bilowdid inaad erey erey u sharaxdo. Halkii qisaska iyo sheekooyinka aad gelin lahayd, habeenna sheeko ka dhig, habeenna ka dhig inaad carruurta ilmaha uga waranto qaab sheeko oo kalaa, inaad marba magac u sharaxdid. Allah maxaa laga wadaa? Alrab maxaa laga wadaa? Alfataax maxaa laga wadaa? Alrasaaq maxaa laga wadaa? Magacyada intaad soo baadhid Af Soomaali baad ku heli kartaa, oo English baad ku heli karaysaa, oo Carabi baad ku heli karaysaa. Inaad raadiso sifaadka iyo magacyada Ilaahay ood si yaroo fudud ilmaha aad ugu sharaxdo. Taasi waa waxyaabaha ku caawin karaya. Laba, inaad isku daydo markaad weysaysanayso inaad ilmaha soo kaxayso oo aad tusto inuu kula weysaysto. Tamaam, aad bay iyaduna ilmaha farqi uga qaadataa. Yacni biyuhu isku daadaadini, uu ciyaari, waxaasoo dhan waa wax ilmaha isaga ciyaar la ah, laakiin waxay maskaxdiisa la adabti garaynaysaa, ayay baraysaa, ayuu la qabsanayaa in uu maxay heday ay jirto wax la yidhaaho weyso, in salaada ka hor biyo la isku soo shubo oo gamcaha la maydho oo wejiga la maydho oo lugaha la maydho. Intaa hadduu fahmo, muhiim maaha inuu si tartiiba u bartaa. Muhiimaddu waa inuu barto inay jirto camaliyad la yidhaaho camaliyat atahaara, oo inuu qofku inuu soo Daahir yeelo inta aanu salaada soo gelin. Tamaam, idan markaa maxaad bilaabaysaa? Inaad asaasiyaadka diinta ilmaha isagoo yar aad la qabatimsiiso. Saddex, mawaaqiftaad ilmaha uga faa'iidaysan karaysaa oo markay wax dhacaan ama qof been sheego ama wax iskuulka ka yimaadaan, inaad mowqifkii la dhigdhigto, u sharaxdo, u sheegto diinteenu sidaa iyo sidaasay ka tiri, waxaasaa la yidhi. Haddaad aayad qur'aana soo qaadan karaysood uga sheekeyn karaysood ilmihii qaab qisoo kale u fahamsiin karayso, ayi usluub aad awoodad u soo mari karayso inaad iyadana aad u soo marisood ilmihii aad ugu sheekayso. Tamaam, taasina waa taa. Min 7 ilaa 9 sanawaat bin markaa u gelaynaa, oo ah 7 ilaa 9 sano. In yari suga. 7 ilaa 9 baynu markaa u gelaynaa. Hadafku markaa waa maxay da'dan ilmuhu markuu ku jiro? Hadafku waxa weeyaan hadafku waxa weeyaan markaa macrifat arkaan alislaam. Da'dan ilmihii wuu ka soo weynaaday sidii aad filanaysay. Ilmahaaga ilmo koray buu noqday, iskuulkii buu galay, koley asaasiyaadka diinta haddii iskuul diini taallo uu joogo waa loogu dhigayaa, haddii kalena adiga iyo aabbaha ayay tahay ama hooyada iyo aabbaha inay bilaabaan, inay xilligaa ku bilaabaan ilmaha la baro arkaanta islaamka, in ilmaha la baro inuu xifdiyo suuradaha gaagaaban ee qur'aanka, weliba loo sheego waxyaa hadafka uu u baranayay iyo ahmiyadda ay ilmaha noloshiisa ay u leedahay, muxuu ahaaye, ay u leedahay dowrkan. Tamaam. Faidan waxaa lagu horreysiinaya ilmaha arkaan alislaam in la baro, in suuradihii qasiirka ah ee gaagaabnaa la xifdisiiyo ayaa ah hadafka 7 ilaa 9. Soomaalidu iyadoo levelkan waabay dhaaftayoo marka la leeyahay hal la xifdisiiyo suwarka qasiirka ah, waxaaba laga yaabaa 10 jir ilmaheenu inuu qur'aanka dhameeyey, waana waxyaabaha aynu ku nimcaysannahay. Waxaa lagu darayaayo hal shay baan anu ku darsan lahayo, maadaama macalimad qur'aan ahaa, waxaan ku dari lahaa: haddaad doonaysaan carruurtiinu inay maskaxdooda qur'aanka qabato oo aanay weligood ka hadhin, ilmaha hadafka uu qur'aanka u baranayo weyneeya. Waayda ayaa muhiima. Waay maxaan waxaan u baranaya? Waa inaad guriga ka soo tacsiisisaan oo ilmaha lagu celceliyo: hooyo noloshaadu wuu fiican yahay, hooyo waxaan qur'aanku kuu qabanaya, hooyo shafiic buu kuu noqonaya yowma alqiyaamaha. Albaqara iyo suurat Aali Cimraan waxay kuu imanayaan wahumaa iyagoo khamaamataan ah, way kuu shafeeco qaadayaan. Ilaahayba subxaanahu watacaala yowma alqiyaamaha lagu odhanaya: Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattil fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ereyada noocaasoo kalaa waa waxyaabaha ilmaha ku abuuraya hadafka ah inaanu joojin noloshiisoo dhan inuu qur'aankii barto. Idan waa inaad adigu ka waalid ahaan ka dhisan tahay waxyaabaha noocaas oo kalea, oo aad ilmahaaga kelmadda waay ee ah limaada, maxaan u baranayaa shaygan, aad u weynayn karaysaa, oo uu ilmuhu isagoo ku qanacsan oo qalbiga ka jecel uu qur'aanka baran karaya oo uu ku samri karaya barashadiisa.
Arkaanta islaamka bara marka la leeyahayna waxaa laga wadaa ilmaha in la baro asaasiyaadkii iyo tiirarkii ay diintan uu leeyahay ee uu ku jira ay ku tiirsanayd. Okay, taasina waa taa. Waxyaabaha kale iyadana lagooga baahan yahay da'dan waxaa ka mid ah in salaada loo baro si saxa oo ilmuhu toos u bilaabo. Ilan waa adigan already 4 jir. Waxaan maalin dhawey toola maqlay ilmuhu marka haddii aanay waalidku 4 jir, muxuu ahaa, la 7 ilaa 10, haddii aanay waalidku ilmaha kula dadaalin dhan kastaba oo aanay masaajidka geyn oo aynay weysada ka sixin oo aanay shuruudda tahaarada iyo waxyaabaha barin oo aanay barin siduu u istijoonayo, kuma garaaci karaan ilmaha salaada markuu 10 jir gaaro. Soo lama yidhaaho Soomaalidu ma tirahda xadiis baa ahaa ilma wadari yani markay 10 jir gaaraan ilmaha salaada ha lagu garaaco. Maxaa salaad loogu garaacay ilma aan lala soo qabadsiinba salaadii? Waalidkay mas'uuliyadiisa tahay, ilaan shaygani maaha ilmahani wuxuu la qabsaday. Waalidkay tahay shaqadooda in ilmaha lagu celceliyo salaada, in salaada subax loo toosiyo iyadoo aan lagu garaacayn laakiin lagu dhiirigelinayo. Macnaha salaada subax weeye haddaad kacdo 4 cisho isku xigta wiigan ama wiigan oo dhan salaada subax aad u kacdo tukatid, waxaasaan kuu samaynaya, meelaad ku ciyaartaan ku geynaya, waxaanaan kuu samaynaya. Yani waxyaaba ilmaha ku dhiirigelinaya inuu shaygan joogteeyo. Inagoo waaweyn bay salaada subax nagu adagtay inaynu kacno, famaa baalak adigoo ilmo yar baraya. Marka juhdi bay u baahan tahay la qabsashada salaadu, ciyaar ciyaar maaha. 7 ilaa 10 ilaahay 3 sano oo dhan buu ku siiyey inaad ilmaha bartid salaada. Marka yacni ha dhayalsanina ciyaar ciyaar, ilaahay waqtiga intaa leeg ugamuu dhigin inay qofka lagu baro salaada. Tamaam? Idan waa inaad waqti gelisaan ood ku dadaashaan ka waalid ahaan sidaad ilmaha u bari lahaydeen si cilmiya oo saxan inuu salaada tukado. Maaha salaada galoo tuko, waa inaad shuruud salaa bartid, waa inaad arkaan salaa bartid, waa inaad mubtilaat salaa bartid, waxyaabaha salaada buriya, arkaanta salaada, shuruudda salaada, dahaarada, nijaasooyinka, waxyaabaha noocaas oo kale ee weliba basiga maaha tafaasiil lama siinayo, waxyaaba yaroo kooban. Maxaa weysadiisa ka burinaya? Inay neefi ka timaado, inuu suuliga galuu soo kaajo, inuu saxaroodo, waxaasoo dhan waa maxay? Waxyaabaha hooye weysadaada burinaya. Haddaad suuliga gasho maxaa samaynaysaa? Saabuun baa farahaga ku soo mayraysaa, si wanaagsan baa u weysaysanaysaa, markaasaa salaada tukanaysaa. Saasaad u fahamsiinaysaa ilmihii. Ma fahamtay? Waxyaabaha kale iyadana caawin karaya da'da aadka wax ugu baran karaya waxaa ka mid ah inay qisaska iyo waxyaabaha ay ku tartamaan oo aad tidhaahdid haddaad qisada noocaas oo kale hooye soo akhrido, ilan already qoraalkii akhriskii da'da wuu bartay, haddaad soo akhrido si fiican uga sheekayso, maxay heday waad waxaad ku helaysaa waxaad ku helaysaa jaa'isad baad siinaysaan ama waad dhiirigelinaysaan. Hadday laba saddex yihiin islaalegoo isku dhow dhowna inay ku tartamaan oo ay ilqaa sameeyaan oo idinka idiin soo jeediyaan ay waalidku ka dhegaystaan. Yani waxan wax sahlan maaha. Ilma la doonayo in noloshiisa iyo mustaqbalkiisu hagaagow, waa inaad waalidoo u diyaar garowdaan inaad ilmihiina waqti iyo time gelisaan. Haddaydan diyaar u ahayn inaad barsaska intaa leeg martaan, ha filanina carruurtiinu inay diinta aayad inta iska bartaan, ilmo toosan oo kaale aragoo daadaxo wax walba garanaya inuu kuu noqdo. Tamaam? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa callimuu awlaadakum asuwar alqasiira, carruurtiina yaryar bara suuradaha gaagaaban. Macnaha waxaa laga waramaya ahmiyadday leedahay inuu ilmuhu fahmo suwarka qasiirka ee gaagaaban ee qur'aanka, ama ahmiyadday u leedahay inuu qur'aanka bar ka mida ilmuhu xifdisnaado da'dan markuu ku jiro. Dhan kasta waa laga eegi karaya haddii laga eego macnaha xadiidka. 10 ilaa 12 baan markaa u gudbaya. 10 ilaa 12 ilhadafku waa maxay? Waa inuu si dhiiba oo ka sii dhiibsan sidii hore ama si hoose uu diinta u sii fahmo oo uu kala saaro ilmuhu maxaa xalaala maxaa xaaraana. Okay? Asaaliibta markaa ku caawin karaya waxa weeyaan waalidku waa inuu wax badan akhriyaa, waa inuu axaadiista qaar fahamsan yahay, waa inuu qur'aanka uu ilmaha la naaqishi karayo qisaska ku jira iyo waxyaabaha uu ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu soo dejiyey. Tamaam? Waayo qur'aanku saddex buu u qaybsamaa, waa axkaam iyo qisas iyo sharaa'ic. Axkaamtu waxa weeyaan xukuno ilaahay soo dejiyey oo ah xalaal iyo xaaraam. Talabaadna waxa weeyaan qisaska oo ah qisaska qur'aanka ku jira oo ilaahay subxaanahu watacaala doonaya inaynu wax ka barano, wax ka faa'iidno, nolosheenana ayna waxyaabaha halkaa aynu ku aragnay ee laynooga digayna aynu ka leexano, wixii aynu ka faa'iidanayna aynu ka taransano. Ka saddexaad waxa weeye sharaa'ica oo dhankii tawxiidka iyo ilaahay subxaana watacaala keliya ahaashihiisii iyo kownkan iyo qaabku u abuuray, waxaasoo dhan baa ku dhex sugan. Waa inaad markaa saa u kala dhigdhigi karaysaa oo aad usluub qisas iyo sheekooyina aad ilmihii iskula jaan qaadi karaysaa. Tamaam? Sidoo kale waxyaabaha da'da ilmaha aadka u caawiya inuu diinta fahmo waxaa ka mid ah in lala naaqashay ilmaha mawaaqifta dhayliga ee noloshiisa soo maraysa oo la baro siduu u qaadan lahaa go'aan fiican oo saxan. Sidoo kale iyadana aad waxaa ku caawin karaysa In ilmaha lagu dhiirigeliyo sadaqada, camalka wanaagsan ee saalixa ee fiican, in uu maxay heday dadka caawiyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Aad bay iyadana ay ilmaha u caawinaysaa. Okay, biyaan yara cabayaan, waan yara nasanayaa in yar, kadib baynu insha Allah biidnillah sii wadaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay ustaada, jazaak allahu khayran waxsan allahu ilayki. Insha Allah yarnasta waxoogaa biyo soo cabaa, cidii wax qaranaysa nood qoranaysa faraha yarna siiya. Inta waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad ugu celiyo xogtii markaska iyo xarunta Albaaqiyaat walaalaha cusub ee dib ka soo galay. Albaaqiyaat Growth Circle waa xarun loogu talagalay horumarinta nafta iyo bulshada, islamarkaana door muuqda ka qaadata wacyigelinta bulshada. Si guud BGC waxay ka qayb qaadataa horumarinta bulshada iyo nafahooda iyo wacyigelintooda dhammaan. Xarunta Baaqiyaat waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Waa qaybta ugu horeysa waa markas aynu ku leenahay Hargeysa oo la furay 2025-kii bishii koowaad oo Ustaada Amale ay furtay. Waxaa qaadan waxa u qaybsamaa laba qaybood markasku: qayb xifdiya oo qur'aana oo la qaata da' walba oo ay dumarku yihiin, haddii ay tahay ilmo yar, teenage-ka, waa hooyooyinka, dhammaantood waa la qaataa. Sidoo kale waxaa jirta qayb KG-ya, waana labada gelinba markasku waa shaqeeyaa. KG-gana waxaa la qaataa carruurta yaryar laga bilaabo 4 jir ilaa iyo 8 jir, inamiyo hablaba. Haddii aad baan soo dhaweynaynaa. Xarunteena labaad waxa weeyaan Albaaqiyaat oo u shaqeysa online, waa loogu talagalay qur'aan kaliyaata, dumar kaliyaataana dhiga, waxaana loogu talagalay dumarka, waana meel kastoo joogtan waad ka qayb qaadan kartaa. Waxaa jooga macalimiin u tababaran oo u tayeysan xirfadeediina le. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Qaybta saddexaadna waa qaybteenan Albaaqiyaat Growth Circle oo bixisa tababaro kala duwan sida barbaarinta carruurta, personal developmentka iyo tababarka macalimiinta dhammaan iyo koorasyo kale oo la xiriira diinta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Insha Allah dhowaan waxa qabsoomi doona kama webinar buu inoo ahaa iska firiyaha oo cid walba nagala qayb qaadanaysay. Fadlan ka mahadsan kamaradihiina ka warhaya walaalaha, idinka mahadsan kamaradaha laga warhaya, hala iska wada xidho. Khayr Allah ina siiye. Waxa qabsoomi doona insha Allah bishan gudaheeda oo la furi doonaa diiwaangelinteeda kooras dhammaystiran oo lagaga hadli doono sidee ilmaha loogu barbaariyaa diinta looguna tababaraa diinta idinka guryihiina jooga oo waalidka loogu talagalay si gaar ah. Haddii aad xiiseynaysaan insha Allah waxaad kala xiriiri doontaan lambarka aan hoos inii soo dhigay linkigaasi. Linkaasaan insha Allah kala xiriiri doontaan biidni Illahi tacaala. Tababarka cid walba waa u furan yahay, keliyaata uma furno waalidka, dhammaan dadka waa u furan yahay, waayo de waa meel loo wada socdo biidni Illahi tacaala haddii Allaha wada la idmo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii su'aal aad qabtaan isla lambarkaan iigu soo sheer gareeyay linkiga ayay la xiriiri kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiigu celinayaa fadlan kamaradaha ka warhaya. Anigana waan iga xidhayaa intaan xidhi karo, idinkana igala warhaya. Khayr Allah ini siiyo. Waa uu buuxaa suunka hadda. Haddii aad ka baxdo ku talagal inuu qof kale booskaa soo gelayo, aanad adigana dib u soo geli karin. Marka insha Allah ka bixbixinayntii inaad joogtaa. Sidoo kale shaashadan inooga daya waxyaabaha lagu qorqoraya. Khayr Allah ini siiye.
Asalaamu calaykum. U mahadsantahay Yasmin, wadana sisabantiye. Aad baad u mahadsan tahay. Jazaakum Allah khayr. Idinkana aad baad mahadsantihiin. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Saa Yasmin sheegtay, fadlan ka yara daaya muraayada waxyaabaha aad ku qorqoraysaan. Waayo shaashada si fiican baa looga arkaya waxyaabaha lagu qorqorayo. Kamaradihiinana ka warhaya, khusuusiyaadkiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina iyo intaba waa noo muhiim bay noo tahay. Marka iska ilaaliya qadri mustataac, meesha yare kamaradu ku sawiran kuun taabo. Markaad soo gasho ma dareemaysid, saa aawadeed iska xidh markaba taabo inaad videoga aad xidho insha Allah biidnillah iyo codkaba. Qoraalkana muraayada inooga daayaysaan sheegaya iminka. Ilaahay khayr badan haydin sii haydin barakeeye. Taas waa taa. Okay, waxaan u soo noqonayaa marka labadii qaybood ee kale ee inoo harsanaa xagga da'aha markaynu ku jirnay. Qaybta koowaad waxa weeyaan min 13 ilaa 15 ilmaha sida loogu barbaarinaya diinta. Hadafkaas waxaynu nidhi markaa qaybta hadafkeedu waxa weeyaan in ilmaha loola dhaqmo sidii qof weyn. Iminka waa xilligii qaangaadhka, waa xilligii inanta la bari lahaa xaydka, waa xilligii la bari lahaa isbeddelka jirkeeda ku imanaya nafsiyadeeda, waa xilligii wax laga fahamsiin lahaa arrimaha jinsiga iyo isbeddelka ku imanaya ilmaha jirkiisa, hadday noqoto dhanka inanka iyo dhanka inanta. Yacni si yaroo mubasad ah ayaa ilmaha loo fahamsiinaya inuu qaangaadhayo, inay jirkiisa isbedeli doonaan, inay waxyaabahaas iman doonaan, inay jirkiisa ay tahay inuu ilaaliyo, inay asturo, in xijaabkii ilmaha aad looga warhayayo inanta, in la ogaado xaaladaha isbeddel ee ku imanaya. Tamaam.
Idan taqayuraadka jasadiga iyo jirka ku imanayaad u sheegaysaa, nafsiyadeeda waxa ku imanayaad u sheegaysaa min manduur diini, weliba adigoo dhanka diinta ka soo maraya waad u sharaxaysaa in iminka hooyo waad weynaatay, muxuu ahaye, waad qaangaadhaysaa. Qaangaadhku maxaa tahay? Qaangaadhku waxa weeyaan da'da aad taklifadda iyo mas'uuliyadda nololeed aad ku qaadayso, maxay saasoo kale inaad ilmihii aad ugu kala dhigdhigto. Dabcan xoog ma sharaxi karayo dee hadalkaa badanaya caawa dhan haddaan israa kala dhigdhig, laakiin waa da'aha ay tahay aad waalidku inay ugu baraarugsanaadaan. Qodobka labaad waxa weeyaan akhlaaqiyaadka iyo qiyamka saxda ah waa markay tahay ilmaha inaad ku dabagasho. Macnaha waalidku haddaanu da'da ilmaha kaga warhaynin qiyamkiisa oo aanu xilligaa si fiican u toosinin waxyaaba ilmahaaga been sheegaya haddaad aragto, weliba been badan, waa inaad cabsatid, laannu mushkilad cadiima weeyaan in uu da'daa ilmuhu isagoo taagan uu been sheegayo, uu ku qiyaamaynayo, halkan ku dhacay. Waa xilligaad dhisi lahayd kalsoonida adiga iyo ilmahaaga idin dhexaysa oo aad bari lahayd wax kastoo yimaadiyo wax kastoo dhaca: hooye, anaa ku jecel, anaa raalli kaa ah, waan kugu kalsoonahay, waad ila wadaagi kartaa. Waa da'daad saaxiibtinimada la samayn lahayd, waa da'daad ilmaha soo jiidan lahayd, waa da'daad hubin lahayd cibaadaadkiisii, salaadihiisi iyo wixiisoo dhan inay saxan yihiin oo uu yahay qof adiga kaa maarmay oo isku kalsoon oo isagoo adigoon ogeyn wax kasta qabanaya. Okay, qaybta ugu dambaysa marka ee da'aha markaan soo galo iyadana waxa weeyaan 16 ilaa iyo 18 ilmuhu markuu ku jiro. Xilligaa khalaas wuu ilmihii cuudkiisii wuu dhismay, awooddiisii way dhisantay, qofku wuu weynaaday, waa qof weyn oo mas'uul noqon karaya oo mas'uuliyad qaadi karaya. Xilligaa waxba kaagama baahna adiga, wuxuu kaaga baahan yahay in munaaqashaad aad la samayso, inaad wada sheekaysi samaysataan, inaad ka wada hadashaan dhanka diinta, inaad mafhuumkiisa saxdid, in haddaad aragtid isagoo timaha dhinaca ka xiiranaya ama inantu muxuu ahaye xijaabkeedii waxaan ku wax ka yara qaldan yihiin ama ay soo galeen fikrado ka soo horjeeda diinta islaamka oo mucaadi ku ah, inaad awood u yeelato inaad la naaqishi karto ilmahaagii ood adigu aqoontaada intaad dhisto aad ilmihii wax la dhigdhigi karayso oo aad yeelan karaysaan wada hadal furan oo idinka dhexeeya adigii ilmahaaga, adigoo isku dayayay inaad wax fahamsiiso. Sidoo kale inaad samayso maktabad yar oo gurigu leeyahay oo ilmaha ku caawinaysa haddii uu marjiciyad ama meel uu u noqdo uu u baahan yahay, inaad soo ururin karayso luuqadda ay carruurtaadu wax ku barteen, hadday noqoto English iyo hadday noqoto Carabi kii ay wax ku barteen ama Soomaaliba ha noqotee, in ilmihii loo keeno bugaag ku caawinaysa inuu wuxuun diintiisa ka fahmo. Taasina weliba guriga dhexdiisa ay dhiirigelin ka noqoto oo wax kastoo ilmaha lagu dhiirigelin karayo ku caawin karaya inuu diinta fahmo, in aad muxuu ahaye ka wada hadashaan oo lagu leedaa qofka buugga akhriya ama waxaa sameeya ama mawduuca soo qabta mathalan waxa ururiya waxaasuu helayayo kale. Mar walba tashjiicu waa muhiim iyo dhiirigelinku. Waxyaabaha kale aadka u muhiimka iyadana waxaa ka mid ah mahaaraadka ilmaha iyo skillskiisa xilliga aad loo dhisa xirfadihiisa, oo wax kastood aragto inuu ku wanaagsan yahay waa lagu dhiirigeliyaa, oo diinteena suubanina ay raalli ka tahay inaad ku dhiirigeliso, inaad u sheegto inuu qudwo yahay oo lagu dayanayo, inaad bartid inuu mawaaqifta nolosha iyo mashaakilkeeda xikmad ku waajaho. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ilmaha caawinaya. Tamaam, da'daana iyadana saasaan kaga tegaya. Si guud haddaan soo ururiyo, waxyaabaha aadka kuu caawinaya waxa weeyaan inaad bugaag islaamiya soo urursatood wax akhrido. Waxa ku caawinaya inaad fiidiyohaadka carruurta wax ka baranayaan, maadaama teknolojiyadu aad imika inoo haysato, inaad ilmaha fiidiyoyada soo urursato ku caawinaya. Qanawaadka amaba janalada aad isleedahay ilmahaaga wax buu ka faa'iidayaana aad waqti go'an u samayso oo ay wax ka dhegaystaan. Tamaam, inaad waxyaabo badan oo lagu ciyaaro aad guriga keento, sida inaad soo ururiso kaadhiska lagu ciyaaray qisaska nebiyada iyo waxyaabahaas ku qoran yihiin, muxuu ahaye bitaaqaadka tacliimiga ee wax lagu baranayo marba luuqadda ay awlaadaadu garanayaan inaad kula ciyaarto oo aad waqti geliso, inaad tafsiirka mukhtasarka ah aad akhrido oo aad kadibna carruurtii aad iyagana uga sheekayso, maalinba suurad soo qaadato ood ujeedooyinka suuradaha qur'aanka. Boodhkaaskayga waxaa ku jira season aan kaga hadlay ku dhowaad 13 ilaa 14 suuradood, taqriiban 10-ka jus ee ugu sarreeya ilaa waxaan malaynaya laba suuradood baa dheer, inaan kaga hadlay ujeedooyinka suuradaha qur'aanka, suurad kasta magaceeda waxay ka turjumayso, muxuu haye suuraddu waxay ka hadlayso, waxyaabahaasoo dhan baan si faahfaahsan ugaga hadlay. Haddaad jeceshiin waad soo dhegeysan kartaan ramadaantii dhaweyda barnaamijka aan duubay. Waa waxyaabaha waalidka caawin karaya hadduu notes samaysto uu ilmihiisa hadhow tole isaguna uu uga sheekeyn karayo oo ilmaha jeclaysiinaysa qur'aanka fahamsiinaysana suuradaha qur'aanka. Taasina taa ma tahay. Waxaan ku soo koobayaa hadal iyo dhammaan. Waxa ugu weyne ilmahaagu maanta kaaga baahan yahay waa duco. Horta inaad ilaahay weydiisato awalan inuu ilaahay ku waafajiyo inuu ilmahani kuu tooso, adna aad noqoto waalidkii sawiga ahaa ee ilmahan caawin lahaa. Okay, taas waa kow. Laba, inaad mar kastood aragtid ficil wanaagsan oo ilmaha ku samaynaya aad ficilkaa ku ammaanto, ilaahayna si gaara adiga iyo ilaahay idinka dhexaysa aad ugu mahad celiso inuu ilaahay kugu caawiyey Inuu ilmahaagu tooso. Saddex, mawaaqifta dheeliga iyo waxyaabaha dhacaya kugu xeersan inaad nolosha ilmaha mar walba Ilaahay subxaana watacaala ugu celiso. Hadduu wax wanaagsan helo tiraa Ilaahay baa ku siiyey. Haddii aad wax u keentay inaad tirahdid Ilaahay baa hooye iigu kaa soo dhiibay. Wax walba oo noloshiisa quseeya waa inuu Ilaahay ku ladnaada, waa inuu Ilaahay ku xidhnaada, waa inuu ilmuhu dareemo Ilaahay subxaanahu watacaala noloshiisa inuu ka mid yahay oo qalbiyan uu ilmuhu shucuuriyan gudaha uga dareemaya. As'al Allah alcaliya alcadiim inuu Ilaahay awlaadiina la koriyo, in Ilaahay subxaana watacaala yasiro oo uu fududeeyo barbaarinta carruurta. Zamankan way adag tahay carruurtu inay diinta ku barbaaraan, laakiin waxaa ka soo bixi karaya waalid ay dhab ka tahay inay awlaadoodu si fiican oo toosan oo Ilaahay raalli ka yahay u koraan. Ilaahayna subxaana watacaala qof kasta oo ay ka dhab tahay oo ay dadaal ka tahay oo ay rabitaan ka tahay oo arkaya sacyi iyo maxay ahayd dadaal inuu ku bixinayo awlaaddiisu inay hagaagto, Ilaahay isagana wuu caawinaya. Waxa kaa xigaa waa cilmi, waxa kaa xigaa waa duco, waxa kaa xigaa waa dadaal. Saddexdaa haddaad la timaado, awlaad caafimaad qabta dhan kasta ayaa kuu soo bixi doonta. Adiguna aad aqoontaada iyo cilmigaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaadaba aad koriso. Aad baad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Aad baan idin salaamaya. Wixii su'aalaha insha Allah biidnillah Yaasmiin baan uga baxayaa.
Aad baad u mahadsantahay ustaada, jazaak Allah.